Ololaha iyo kaartada iyo siyaasadda ayaa lagu kala badanaya. Xifaaltanka ayuu Maxamuud aada u garanaya. Dee waa nin soo waaya arkay oo ay isku sawireen, kaalay soo gal eri, kaalay soo gal a intay sameynayeen ay ku sameeyeen waad arkaysay. Markaa dee ninay kicin kari waayeen buu noqday Maxamed Xaashi. Marka anaguna dee inanka abteen u nahay waxaan leenahay waar waa caadiye abtiye, cumaadaada ciidama haysan karto, laakiin maanta 19-ka xildhibaan Giiri unbaa kaa maqan, Giiri ayuunbaa kaa maqan oo madaxweyne gudoomiye iska dhigo oo balaayo iskale iska dhig. Kaas ayay oo ay u cud u dirtay markii hore Kulmiyu ah, iyagaa u cud geystayba, u cud bay geystay, hore u cud noo tag. Marka ka nimanka kaartooyinka halista ay dhigeen, nin waliba waxay doonayeen xusbiga bay geysanayeen, wadana intaa tag noo taga, ucuda intaa noo tag, inta ma garanaysaa. Marka filimku waa dheer yahay. Marka ninkaas xifaaltanka Allah nin kalena uu ka maqan yahay. Waa 19 xildhibaanada Habar Jaran, waa Giiriye Cumar Jile ninka la yidhaha, maaragteen dhinacnaba ahayn, kaana waa la kaxaysta. Marka ninkaas waxaa 17 xildhibaan buu haysta, bartu dhigay dhigmaysa. Waxaan haldheeri iyo waxaan haldheeri maxay ah? Haldheeri waa kii maxaa haldheeridu hagay taallaa imika? Haddii cod la dhigo Samatar yaa codaynaya? Axmed Samatar Habara wala cod siin mayso wallaahi, reerkooda unbaa siinaysa. Maro hadday siiso Burco laga siin maayo, Hargeysa laga siin maayo, Ceergaabo laga siin maayo, dee meel kale Soolna gacanta kumaynahan iyo Barantoona. Marka eeg, Muusena jacaylu jeceliya Axmed Samatar maaha, xusbi baan siinaya, waanu xidhaya iyo reer Gabiley iyo wax kalea ku jira. Marka odaga waxaan leenahay aqoon-yahan baad sheeganaysee, yaan lagu kiraysan awkiraalaato. Beentii hore aad sheegtay Axmed Samatarow ayaa la oga. Markuu Muuse intaa ile ku geliyey markii dambe ayaa dabada la carartay. Iminkana ay kusoo isticmaalayaan, ay kuleeyihin waxaa ku hadal maan doonay inay gelisaan, way xasuusiyey ninkaas ayaa xasuusiyey. Marka adeer waxaan leenahay waariyey ku adeegsan nimankani waa jiriyo, jiriduna marba meel bay kortaay. Markii meel walba soo xidhatay bay Axmed Samatar xadhi ka dhigteen ay qabsadaan. Markii meel kasta soo xidhatay meel kasta way qabsadeen, meel kasta way qabsadeen. Saleebaan bay isticmaaleen, warqad bay ku dhegeen, waxay ku dhegeen commissionkii bay ku dhegeen. Meel aanay qabsanin ma jirto, meel aanay qabsanin ma jirto. Markii meel walba Ilaahay xadhiga u jaray ee istaagtay doorasho ayaa la war maxaan qabsanaa? Ila waa jiri nimankani waa isku imanayaan, bal xagay fuulla dee ina Samatar iyo Awdal ay fuulla bay yidhahdeen. Halkaasaa malaha ku halkaasay maalme ku ereeri karaynaa ya qaar ma shaqaynayso. Waa kaa ina Samatarna halkaa doorashan dooraya doorasho Soomaaliya aad ka sharaxdo codkaaga unbaad heshay. U malay maayo ree Awdal inaad cod ka qaadaysid. Markaa Muusiye jirrida inta meesha la dhaafinayo, inti meel la qabsaday kaa dhiganaya. Markii hore ay ku qabsadeen, aad la guraangurcaysay, aad la tagtay, aad la shaqaysay, aad la soo saartay, tii buugga baanaa qoray lagu dhaqayo xisbiga Kulmiye ku shaqaynayo shantaas sano xilka hayo, wixii aad sheegtay baa la waayay. Beenaale tay ku dhigaan baa heda. Markay ku fuulaan ay kugu soo baxeenna way ku eriyeen. Haddana mar labaad bay doonayaan inay ku fuulaan. Aduma waxa inta la koro laga diga unbaad.
Maxamedow.
Aqoonyahan ma ah waar meesha waa iskaga tag.
Maxamed.
Taasi afka loo geliyey riyaala isku sawirayeenna waa arkayey. War nimanku waa jiri.
Waxa kaaga daran iminka ninkii maxay hetay Samaroone yimi, berigu yimi, innagaa dee saarnay oo niri dhab libaaxba ku jiifaa. Inaguna maanta inagaa taagan saaxiib, 20% baa lagu soo baxaya. Marka meesha ninkii tuweyn baa talinaya saaxiib, anagu taalina fartanu doonaanu qornaay.
De ma odayga yar miyay korayaanu? Iminkana waa arkay riyaala ku lamaanaynayaan, ku geejinayaan. Arrin markuu arrinku kaa yara dibacsan yahay, waxbaad ku kaabaysaa, daydayeysaa, ku geejin ina riyaalay ku geejinayaan iminkana.
Wuxuu nin jecel.
Marka buuq bay gelisay, buuq bay samaysay, wixii buuq bay samaysay way arkeen.
Riyaale.
Markaa wixii inay shaqaynayaan bay arkeen.
Ha, Riyaale wuxuu ahaa mataqaanaa nin dal jecel.
Iyagaa u yeedhay Maxamed
Waraan ku salaam Maxamedow.
Ninka yoocada keenay buu ahaa.
Soo dhow walaal.
Waa ku salaamayaa.
Somaliland jecel jecel buu ahaa. Ninkii yidhi buu ahaa Somaliland in loo abtiriyo ma rabe, in loo kala abtiriyo ma rabe, in la dhisay ayay rabtaa buu yidhi. Mahmaadiisi way iga luntee. Nin wadan jecel jecel buu ahaa oo wanaagsan. Maaha dee kiimka kani uu nala hoos cararayaan, waa qaaxoolaji weeyaan.
Way waxaan siinayaa.
Inaad waxa weeyaan
Soo dhow.
Haa, waa ku salaamay Maxamed inaadeen. Wano aad baa ku salaamay Maxamed inaadeen. Waqti gasan isku magaalo degannahay, haddana aad iskuma sii naqaan, iskuma iska salaanaa.
Soo dhow walaal.
Waxa weeye inaadeen, horta ninkan Riyaale isagu shalay bay ahayd markii laga celinayay airportka ee la bahdilayay, dadka soo dhaweynayay airportka. Taa uu ku qaadan waayey nimankana fanjiga iyagaa wata. Markay siyaasaddu ka dhigto kolba meel bay ka shidaan.
Waa jirib haa.
Kolba meel bay ka shidaan calanka. Kolba meel bay ku wajaha wareeriyeen, kolba meel bay ka shidayaan. Anigu muddo horaan idiin sheegay oo nimankan doorasho ma soo wadaan inaadee in nin walba Ilaahay meeshuu dejiyo dhistun baa quruxda calankiisa samaysto. Taas baan aaminsanahay anigu, maadaama meeshii lagu kala yaacay, meeshii wax jiraa ma jiro, been baa la isku sheegayaa iyo khiyaali. Shalay wadankasay waa kila lahaa Ethiopia soo saxay, markaa maanta Xasan Sheekh wuxuu joogaa Addis Ababa. Ethiopiana ajandihii iyo fikirkii ay lahayd way ka noqotay, oo shuruudda ku tegay Xasan Sheekh waxay ahayd inuu Ethiopia ka laabato heshiiskii badday la gashay Somaliland, Muuse Bixi uu soo saxiixay. Iminka waxaan arkayay qolo badan oo heego oo imika Ethiopia caayasa, shalayna way calankii bay soo calankii dejiyeen imika Ethiopia, maadaama Xasan Sheekh tagay ku leeyihiin calankii bay dejiyeen Ethiopia. Markaa meel loo raacay.
Macalinkii bay dejiyeen, war macalinkii bay dejiyeen.
Haa, heego badan meel imika.
War Waxaa ka bandhiganayaa.
Heego aniyay heego miyaadan aqoon? Heego waa mucjisa.
Heego waa balaayo wey.
Ruuxad caadi, ruuxad caadi waa wayna kahinun odagaa, wayna kahinin weyn Muuse Bixi aragtay heegada kuma sheego. Marka odaga in adeer waa iska isagu iska socdaa uun, way ka dhamaatay odagu, waa da waqtigiis waa dhammaaday. Laakiin adeer aan wallahi wax fikirkaan qabo waxa weeye nin walba inaad dhulkiisa dhisto un. Halkaas soo ma joogna maanta, anu muddo horaa sheegay ila meeraysay ku dhamaanaysaa.
Iminka walaala dhabaalow dhegeyso, Samatar berigii ololihii bay fuuleen oo way ku soo baxeen, way eriyeen markii dambena. Iminkana waxay doonayaan, iminka wax kasta way qabsadeen. War waxay qabsadeen kordhin, waxay qabsadeen commissionkii, waxay qabsadeen balaayo oo dhan bay qabsadeen. Meel walba way shaqayn weyde. Waxay yidhaahdeen Habar Jeclay dagaal gelino waddanka, dagaal gelino. Habar Jeclay yidhaahdeen dagaal gala. Habar Jeclay qorigii way fahanto, way iska qabteen. Haddana waa adiga arkaya, waa ka xaggan galbeedka ula cararay. Waa la Ciise iyo Sabarro waa iska qabteen wax kasta. Dabeetana waa la rogay rogo, arrin walba markuu ku soo xidhmay ay doorasho istaagtay ayuu yidhi xadhigabaad qabsataa. Ururadii buu ku dhex dhacay. Markaa meel kale Cabdihadal walma shaqaynayo, darafyadii ma hayo, kan kuwan Garxajisa meelaha cid u joojinaysa ma jirto, isagaa wata. Waxa ninkaasaa la yidhi Samaroon aynu shiishno, ina Sabatarna madaxweyne iyo xusbi iyo waxba u waashe aynu idhahna kootaanu kugu xidhaynaa, adaanu kusoo saaraynaa. Wixii bay fuuleen. Odayga waa kaa yidhi haldheeri ha layga dhigay, sidana halkaa waa kaa yidhi anaa madaxweyne noqonayo, waa inaan doorashada madaxweynaha. Waxay ku xidheen xitaa waa kii de xeerkii ku dhegay ee xeerarkii qabsaday ee meel walba qasay, salaadiintii diiday, ganacsadii diiday, balaayo walba diiday. Xeerkii waa kii celiyey. Wuxuu yidhi haddana Cabdilaahi Dare walba halkaa odhanaya war caytan, war halka soo carar mid yar oo wixii way shaqayn waayeen. Cabdilaahi Dare oo cidima dhegeysanayso. Wuxuu yidhi dabeetana waxaan odhanaynaa ina Samatar waa inaynu idhaahnaa doorashada madaxweynahan doonayaa. Iminka ina Samatar doorashada madaxweynahan doonayaa buu leeyahay inaan galo. Waana tabti, waa Muuse iyo arrinkay doonayeen oo doonayeen guurtii Saleebaana ku qanciyo. Dee wadankii ma ogola, darafkii Samaroonna ma ogola. Wuxuu doonaya doorasho madaxweyne, labadii doorashana ma wada qaban karo. Dee muddo iminkana waa la jooga, budgetkii lacagta ma hayo. Dee markaa muddo kordhin ha lay sameeya oo odhanaya. Markaa kulba meel buu qabsan. Imika Samatar iyo Samaroon buu haysta. Wax ma u jaraya Samatar iyo Samaroon?
Imika may dadkaasi waa dad tashaday, waa arkay imika inay Muqdisho ba joogaan oo waa kuwa sii
Su-aal baan ku weydiinaya, Samatar iyo Samaroon siday isku yihiin dhexdooda ka waran? Maxaa ka dhexeeya wada shaqayntooda Samatar iyo Samaroon?
Shaqa iskuma lahayn adeer, ina Samatar afkiisuba ka cadaysto, wuxuu anu 50-50 baan ahay buuri. Isaga markaa la geeyo Arabsiyo abtuun baa ku yidhahdaan, isagaaba afkiisa ka yidhi anu 50-50 baan ahay. Nin 50-50 na cidima daynanaysa in adeer, oo reero kale macaan dad kale dee macna u nugal u sacbatumaya. Marka iminka nimankii Awdal State ha Muqdisho joogaan hadda, hawshii waa la dhameeyey, hataa miisaaniyaddii sanadkan waa lagu soo daraya Awdal State.
Habar awal baa sacad
Marka dee hawshu way socotaa iminka, meel fiican ba wax marayaan, toddobaatan gudihiisa inay soo baxaan baa dhici karta gobolka yimaadaan.
Dee haye Jabhadaha marka maamul la samaynayo waxay doonaysaa go'aan kasto qaraar in la qaataa bay doonaysaa. Waad arkaysay waad arkaysay bale waad arkaysay iyadoo daxbaddu socoto oo waxaan kuuri wixii 33-ka sano la ururinayay xabad ay ku qasayaan Samaroon baalkii Dhulbahante oo xitaa magaalada dhexdeeda in Cali Baashaa fadhiyay kii cadowga ahaa ee dadka leynayay.
Dee haa, de way tegaysaaba walaalo.
Garaadku afarta dhinac maxabadda ka socotay markuu lahaa, gala dagaalka, maxaa eegaysaan, iska celiya waxa eriya waxa dadkiin iyo carruurtiin iyo maatidiin laynayaane, war laayo waxa iska celiya markuu yidhi gala dagaalka markuu yidhi dee caloodeyd buu qaata. Laba nin way kala jilicsanaayeen maalintaa go'aanka nin waloo arkaana ninka nabadda jecel nabadda jecel waxa weeye ninka lagu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagu waan reer nabdeedo, xitaa bidhaantiisa dagaal iyo weji adag iyo waxaa ma laha, waa dadkii naxariista loogu soo hagaagayey. Wuu is dhufta, wuu isu dhufta, saasoo kale isku dhuftay garaadkaas, Garaad Mideeye.
Waar waar waar. Ah, ma ninkaasi kelmad fiican buu sameeyey.
Guusha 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 weyn guushana isagaa lahaa oo dhammaan garaadada soo xareeyey. Haddana go'aanka markii hore uu iska dhufto muu ayuu sii taagnaado inuu sii taagnaado muu xamilin laakiin wuu dhaqaaqa, laakiin ninka intuu saa u eegay ayuu yidhi gala dagaalku iska celiya si garaadda saa garaadkiina saa u eego sii socdo.
Ha uu ka biyadi uu ka biyadiisanaa uu ka biyadiisanaa ninka uu israacay may ninka haa Haa, may uu ka dhuftay, uu istaad raaciyey. Ninka hadalka tuuray wuxuu ahaa ninkii Bahar Same, garaadkii Bahar Same.
Taas Samaroon Samaroon goorma Samaroon goormay odhanayaan dagaalka gala, qoriga aaminaysaa, qorigii weli maydaan aaminin.
Inaad way hadda way socotaa hawsha, hadda Muqdisho fadhiyaan hogaamiyayaashii way imanayaan insha Allah.
Weli derbi laguma tiirin Maxamedow, markaa derbiga dhabarka ku haysid oo meelaad u carartid weydid.
Way imanayaan may insha Allah.
Waxaan u malay
Hadda way soo dhow yihiin adeer, way way soo dhow yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdikariinow, shirkad baa loo samaystay dadka xidho lacag ku xidho xidhxidha ayaa loo samaystay oo amnigiisa kasta shirkad baa loo samaystay. Halka la gaadhay yaa gaadhay Sabaro Dhulbaantima shirkad baa loo samaystay.
Maya. Maya.
Waar inaad waa adiga maanta arkaya hadalka kaa dhex gale, waa adiga maanta arkaya Lascaanood wax ka socdeen arag in dhaqaale cashuurtii la bixinayo, dadkiina iskooladii ku soo noqdeen, in calankii taagan yahay. Waa kaasee madax badi ka dhacda maanta, qof meel la dilo, qof meel la dilo, kuwaas dhex jooga maanta reer Lascaanooday ma qof xabad lagu dhufan waaye, waxaa loogu odhan waaye hal hebel baa la dilay.
Dee cadowgii bay iska rareen dadka leynayay.
Haa inaadeer, dad wixii fanjidooda dhan baa la iska raray inaadeer.
Halkee
Waa kuwa maanta cashuurtoodii guraya, waa kuwa maanta miisaaniyadoodii loo soo daayay 2004-ka waa loogu daray maamul goboleedka SSC intaasoo milyan baa loogu daro dollar.
haa adwaalad haa
Haa, dibudhis weliba loo siyaadiyo, qayb dibudhisa loogu daray xitaa mashruucyo fara badan baa loogu daray.
oo miyaad waalantay waxaan ku xitaa wuxuu yidhi hoolkii lacagta ahaa iyo barxadihii laysku yimi hudheelada ninkii ganacsada ahaa ee Muuse in adeerkiis yidhi ina Jabuutaawe Laascaanood buu lacagta ka helay, inankay gabadhii seedada ahayd yidhi halkaa ina Jabuutaawe uu lacagta ka helay ka qaada adiguna. Ina ninkii lahaban baa meeshuu hadhay, ina Jabuutaawe saa isku kala bixiyey maca hoolka iyo barxadu waa idin bilaash buu yidhi dadkiisi ku socda.
Ninkaas ninkan waa taageera, anigu waa la tuugayan iska calool.
Waa xaruuri, waa nin xaruuri ahoo.
Wallahi uu qalbi fiican yahay, Ilaahay lacag buu siiyo, lacagtiisa dad torkiisana uu jecel yahay.
Ninkii siisa ahaaye Habar Awal waxa weeye dib looma arag Maxamedow dee. Oo uu Muuse Oo uu Muuse soo diray.
Dabiic shaqaynaya waxaas.
May, Maxamed waa nin qalbi furan oo weliba waxa weeye daacad
Ilaahayba xoola ma siin hadduu qof xun yahay, Ilaahayba xoola ma siin.
Haa, nin deeqsi Maxamed anaa aad u aqaana, aniga waxa weeye ehelna waa nahay ninkaas. Runtii waxa weeye odayga aabahay intuuna dhiman ka horna aad iyo aad baan magaranaysa gurigu noogu imaan jiray. Nin aad u fiican weeye Maxamed. Waa horena waan aqaanay, muddo dheer baanu naqaanay, ma garat. Marka haddana waxa weeye dee gobolkii Maxamed waad aragtay oo runtii Magaaladii 2,000 aan booskana laga siin jirin, hadda 100,000 bay maraysaa. Dadkii xataa waxaa laga laayahay waxa weeye war maamulka u hogaansamo oo dhulka ha ku yaacin, oo waxa weeye hadda waad aragtay maxkamadihii iyo hadda shaqaynayo, xitaa yidhi dhulka layskuma qabsan karo. Waxay kutusaysaa meesha horumarka iyo dibudhiska, waayo waxyaabahaas oo dhan hadday jirin dee ama nabadgelyo jirin, dadku intaasoo dhan kuma soo hirteen. Marka isbeddel weyn baa dhacay runtii.
Yaa isku aaminayay ninkii Jabuutaawi la yidhaa unbaa Laascaanood joogay uun.
Keligii baa Maxamed uu jooga, walaahi qof kale ma joogo walaal.
Keligii baa joogay, wax allaala waxa kale habeen ma hoyanay. Haddii hoyda habeenkaa la cunayay, habeenka ayaa la cunayaa. Qofkii isha lagu qabto ee lays yidhaahda kaasi waxbuu kicinaya amba arrin baa ku jira, casarkaa la cunaya.
Aad iyo aad Maxamed walaal marka
Markaa Laascaanood waxay ahayd xeredhiig bay ahayd adeer.
Qofku kuma noolaan karin Maxamedow, laakiin haddeerto magaaladii waxa weeye kabid baa la sameeyey, magaaladii amnigii xoog baa loo xoojiyey. Runtii waxa weeye ciidan aad loogu kalsoon yahay baa jooga oo weliba kala duwan oo niman dhalinyaro oo deegaanka u dhashay ah. Runtii waxa weeye maasha Allah, nabadgelyadu xoog baa Maxamedow loo xoojiyey. Annaguna go'aan baanu qaadanay haddaanu reer SSC nahay, qofkii deegaanka dhibaato ka sameeyo oo qof sharci darre ku dilo in albaabka bannaanka la keeno oo bannaanka lagu dilo, oo cid keliya oo mag anama bixinayno hadda mag. Waad aragtay Maxamedow, laba nin oo waxaa jira, ma garanaysaa, nimanka Ceerigaabo degan aan hadda u mahad celinayno. Ayaan dhexdaas laba wiil oo ma garanaysaa meesha la yidhaahdo Fiqofliyo lagu dilay, oo weliba qoladaas Muuse iyo ma garanaysaa ay dabada markii hore ka riixayeen, oo niman halkaa joogay oo ina Taani iyo askar halkaa joogtay oo markii horena gobolka Sanaag joogtay ka mid ahaa. Meesha la yidhahdo Fiqofliyo bay laba wiil ku dileen waa dhex hadda bil ka hor. Nimankaas niman dhalinyara guumeyska tegey bay ahaayeen oo ciidamada SC ku jira. Arrinkuna waxaan malanay video hadda ka hor aad daawatay oo ayaamihii ma aqaan Ceerigaabo wax ka yara dhici jiray, nin video laga soo duubi jiray oo nimanka Taani iyo raggii la joogi jiray bay ahaayeen oo la shaqaysan jiray. Kabacdina maasha Allah waxa weeye nimankii markay labadaa nin dileen way naga baxsadeen. Waxaa noo soo celiyey, ma garanaysaa, maamulka halkaa jooga oo ma garanaysaa Ceerigaabo jooga noo soo gacangeliyey, sharcigaa lana mariyey nimankaa laftirkooda. Waxaan u malaynayaa dhowr beri ka hor inaad aragteen in meesha lagu qiyaasaasay. Marka dadka wada shaqey way ka dhexaysaa. Waxa weeye nabadgelyana labada dhinac dadkoo dhan baa u dana. Annaguna wixii xagga ka yimaadeen waan u celinaynaa, iyaguna xagga iyagu wixii ka yimaadeen way noo soo celinayaan. Marka walaal waxa weeye hadda isbeddel weyn baa jira. Dadkuna hadda waxa weeye nabadgelyada iyo arrimaha kolle qof walba waa qayb buu ka yahay. Marka runtii waxa weeye ninkan Muuse Maxamed oo dalka waa la dhaafinaya walaal, waa naftii ugu dambeysay. Waxa weeye odaygu waa rafanayaa. Marka way jiraan waqti badan Maxamed way qaadanaysaa in uu meesha ka tago, laakiin hadda waxa weeye inuu ina Samatar soo kiciyo waa barnaamij ilaa iminka maxaa xal looga la'yahay inuu roodadan islaantan Ciise Muuse uu mar soo kiciyo, mar uu Cabdulaahi Darawal ku soo shubo, mar uu yidhaahdo ina Samatar haldheeraha. Maxaa keenaya? Waa ma garanaysaa shidaalkiisa ku jira iyo noloshiisa. Isagu waxaan oo dhan wuxuu ka dayayaa Maxamed walaal muddo kordhis inuu yidhaahdo war 2 sano awal baad igu darteen, haddana labadii sano socon weydayo waxna lagu heshin waayeen, waa in waqti laygu daraa buu ka dhex eegaya. Marka taa Maxamedow waa loogaya walaal, waxaana isagaa dabada ka wada in guurtidu isu imaan waayo, in Saleebaan marba meel looga yeedho, waa waxaa la ogyahay. Marka runtii waxa weeye maanta ninkaa sharafta leh ee ma garanaysaa shaati uu dhaqan yahay waa Cabdiraxmaan, cid walba waa ogta, laakiin Cabdiraxmaan waa diriraya. Cabdiraxmaan dagaal ba'an baa lagula haya heego albaab kasta, waxa weeye qol kasta waxa weeye Cabdiraxmaan iyo Wadani bay ku dhegan yihiin oo leeyihiin maray ku sheegaan dadka cadowga ah, maray ku sheegaan magaranaysa dalka laguma aamini karo. Waxa weeye ma garanaysaa waa brogaraamada ay ku shaqaystaan oo u durbaantumaan. Waxa weye marka hore sumcaddaa lagaa dilayaa, in la yidhaahdo xitaa hadda ka hor lagu shaabadeeyo, xitaa qoladii halkaa deganeed oo gobooyaha la yidhi nin bay idinka dilay, oo waxa weeye iyagoo mudaharaantin jirin weligood ay soo baxaan. Waxaas maxaa ka mid ah? Maamulka lacag siinay oo dadkan masaakiinta guryaha ka soo saaray oo sandaqadaha ka soo saaray. Marka horta mar walba waxa weeye dagaalkaas waa soconaya. Muuse iyo Saleebaanna hadda dadku fadha bay ka istaageen, waana la ogyahay. Waxa weeye cimrigoodiina dee wax yar baa u hadhayo. Anigu waxaan aaminsanahay qoladaa Kulmiye Muuse hadduu meesha ka baxoba in dib dambe Kulmiye qolo la yidhaahda inuu jireen baan aaminsanahay. Marka walaal waad mahadsan tahay. Hani walaal ku.
Waa sidaad sheegtay walaalo, anu bahday looma hadle, waabaynu hadalnay. Waxaasoo dhan wuxuu ka dayaa nafsi siyaasadeed iyo inuu weli sii joogo, laakiin naaskaa lagaga xishoonayaa iyo mid kale hadduu ahaan laanaan dhalin albaabka lagu jebin lahaa oo anagu carruurta Baan u jecelnahay, waanaanu ixtiraamnaa sida runtiiya, laakiin maxay haytay, way isku soo dhammaatay, waayo qofku hadduu garan waayo wanaagga ixtiraamkaad u haysid, adiguna halkaasaa laska dhigaya, dee waajibku wuxuu ku farayaa la qabtaa, taasna waqtigeeday ku dhacaysaa. Waxa hadhay baaba iska yar. Samaroonna waa niman Garxajisa oo weliba Habaryoonisa. Maogta horta Maxamedow inaan sii ballaaranay, aanu hawada galnay. Hadduu Soomaaliya tagayaan, nafar laga dilin bay tegayaan, ma fahantay? Weliba bila warkaasaa soo kordhay. Waa niman Siciid Garxajisa, soomaad garan. Marka raggaasna ma taaban karo, waxna uma geysan karo, iyagoo nabad qabay calankooda taaganayaan. Annagaa meeshan imanayna, halkaad u socotaan walaalo? Soomaaliya ka taagtaanu leenahay. Xor qof wax ku samayn kara Samaroon male. Carar warkaas ha u taga musajida. Waa niman Garxajisa, Siciid Garxajisa. Wuxun baan leeyahay halkaas sideen wuxun baan wada arkaynaa uun, meelun baan u wada jeednaa uun, sha walaalaanu hayn. Qashar idiguma soo ridi kara ilma adeerayaal, annagaa idiin nool baan idigu neer. Waan sii ballaaray.
Mar haddii la yidhi Samaroon iyo Samatar waxba iskuma hayaan oo isma ogola, Samatarna wuxuu riixayaa wixii uu Muusid hayo doonaya buu riixayaa, laakiin Samaroon lama wado. Mar haddii Samaroon xigaalkaa kula soconna, xabad ma kala jibin karti. Markaa Samaroon waxaan leenahay, walaal, garabkiinaanu nahay iyo dhibtiina woo necebnahay, dhibaato arki maysaan, laakiin dhib mushkiladeyda haysa qorigeedana aamini. 2024-ku 23-kii soo taagnay gobolka Sool la yidhaah, dee adeer, dhukasho iyo wanaag iyo hadal iyo duco midna laguma kaxay, midna laguma kaxay, heshiisna laguma kala tegin, laakiin taadag baa la isku dira, yaa ta adag baa la isku dirayoo dee ninkaan dhulka deganayna dhulka lahayn amba qori sida amba hasideen. Horta nafi waa naf. Inankaa qalaska ee qoriga site ee iskuulka iskool dhiganaya qoriga la carara iyo ka halkaa sitay waa isku mid, mid walba xabadda waa karaysa. Laakiin dee midna qaarna dulmi bay ku socdeen, qaarna Ilaahay baa la jiray oo naftooda iyo dalkooda iyo deegaankooda iyo maatidooda difaacanayay. Dee markaa kuwii dareeska xidhnaa ee uskaga ahaa ee bahalaha ahaa ee cuqdadaysnaa waa tii iyagiyo wixii u talinayeyba habeen xabsiga la dhigay, maalin cad saa la yidhi. Oday yar baan dhegeystayo, ani odagaa yari, oday yar baan dhegeystay Cabdikariin oo odhanaya, waar imisaa laga qabta idoorkii soo dhay 380, 380-ka dee xagee baa la geeyey? Malaascaanood baa lagu hayaa. Soo dhay haa, soo dhay Malaascaanood baa markaa lagu daryeelaya iyo waxba odhanaya soo ah oo waxa maa la laayo buu odhanaya, nacdal waxa nacdasha. Eeg, waxa la gaadhsiiyey ina sidaa lagu naco. Yaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi maruu Muuse la hadlayay, war dadku waa ehelayay kala dhimane, ehelnimadu intaanay meesha ka bixin ciidanka naga dul saar, naga dul kaxay Muusow. Dee imika ehelnimadii way ka baxday meesha. Weliba Muuse uu ogaadee Dhulbahante ehel meella kama soo gelayn, deegaan ma wadaagaan, dad ma wadaagaan, ehelka xidid maaha, waxa allaale waxa dhegtaas way ka maqlayaan Laasaanood xaggaas xigta. Laakiin dadka deegaanka la leh Garxajis wuxuu 100% ka arrimiyey inaanu deegaanka dagaal ka dhacaya aanu galbeed u guurahayn, aanu ma tegin, nala dareemi maayo dhibaatada ninka Gabiila degan nala dareemi maaye, laakiin dhibta waxa ku dhacaysa dadkayga meesha degan